Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwooda sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar, waxaana howlgalka inta socday ciidamadu ay ku baarayeen gaadiidka iyo dadweynaha kale ee soo galaya gudaha magaalada si loo hubiyo amniga magaalada. Xabiib Salaad Xoreyste, taliyaha ciidamada Haramcad ee qaybtan gobolkan Shabeellaha Dhexe, ayaa warbaahinta kaga warbixiyay howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ka sameeyeen magaalada Jowhar.
Oo markasta si dhow noola shaqeeya. Waa mahadsantihiin 100%. Soo dhawaada. Anaguna sidaad noola shaqaysaan iyo si ka wanaagsan ayaan idinla shaqeynaya haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo. Sidaad la socotaanba, ciidamada qaranka shaqada ay hayaan waa shaqo muqadas ah, markastana ay u taagan yihiin inay ka qayb qaataan amniga dadweynaha, shacabka, wax walba oo amniga carqaladay kala inay ka hortagaan diyaarayna u nahay haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Howlgallada waxay u socdaan sidii loogu talagalay, waana shaqo markasta ciidanku ay qabtaan, waa shaqo muqadasa, waana socon doontaa shaqada haddii Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo insha Allah. Ciidanku markasta ay howlgal galaan, waxaa jira waxyaaba amniga kasoo horjeeda ama falal amniga amni darro ah oo ay la kulmaan, nooc walba ha noqdaan. Ayagana waxaa la horkeenaa markaas ama lasoo qabtaa qolada markaas awoodda iskale in loo dhiibo ama sharciga uu nafarayo. Waxaan keenaa saldhigyada iyo meelaha waxawaaye loogu talagalay. Wixii baaritaanana waxawaaye dibaa loo sameeyaa. Waxaa ka dhexeyso wada shaqeyn aad iyo aad u fiican, maxaa yeelay way og yihiin shacabku ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan in ay ayaga difaac yihiin oo markasta ayaga ay matalaan nabadooda. Si gaarana ciidanka Haramcad waxay ula shaqeeyaan dadku, waxay ogyihiin wax walba oo ayaga amni darro ku ah ama dhibaato ku ah inay diyaar u yihiin inay ka difaacaan. Sidaas darteed waxay noola shaqeeyaan si dhow, waxaynana siiyaan xogag badan oo laisku hadlay karo.
Howlgalkan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid soo socon doona isla markaana lagu adkeyn doono amniga magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.